Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaynu ka hadli doonaa sida balanteenuba waxyaalaha uu jecel yahay ninku inuu gabadha ka helo marka laga imaado quruxdeeda ama ninka waxyaalaha soo jiita. Waxaanan hubaa waxyaalahan aan sheegi doono ama dhowrkan arrimood aan sheegayo, adigu tirso waxyaalahaas. Haddii ay gabadha uu doonayo ninku uu ka helo, runtii waxay noqonaysaa gabadha adduunka ugu qaalisan ayuu ninkaasi helay. Waan isla eegno gabadhaasi, bal soo dhawow. Midda koowaad, wuxuu ninku jecel yahay inuu ka helo gabadha gabadh wax fahmaysa oo nolosha duruufta sida wax walba maad aragtay u socdo la socota. Haddii aad wax hesho, haddii aad wax weydo, haddii adduunku xumaado, gabadhaas ninku aad iyo aad buu jecel yahay. Maxaa yeelay laga yaabaa gabdhaha qaar iyagoo arkaya waaqica siduu yahay ma dareensiinayaan ninkan duruufta maad aragtay uu maanta ku sugan yahay. Waxay leedahay, maxaa iga galay duruuftaada, maxaa aniga igaga maxaa weeye shana. Marka gabadha wax fahmaysa ee maanta haddii uu wax ku xumaadaan, okay, waa fahmi karaa, waan la socdaa, bal iska daaye la furfuraysa, aad buu jecel yahay. Midda labaad, gabadha ama ruuxu dacama la dhaho, gabadha waxa weeye marna yara kaftamaysa, mar xoogaa tusaysa waxa weeye mashaacirteeda inay ka hadasho, mar qisooyin aan jirin xataa uga sheekeynaysa, mar maaragtay la ciyaaraysa. Yacni ninku ma jecla jawi maad aragtay nakadiyo xirxidhan ma jeclo, hadal lagu wado, maxaa waxaan igu sameyn weyday, yacni calaacal iyo sidan baa tahay iyo noloshayda waxba aanay gormada hormarinaya, khayrkay baa i dhaafa iyo sidan baa rabaa inay samaysay. Jawiga noocaasa ninku kama helo. Wuxuu jecel yahay inaad jawiga aad u kala bedesho. Gabadha nooca laga helana ninku aad iyo aad buu u jeclaadaa, bal iska day hadduu guursadana aad iyo aad buu u ammaanaa. Midda saddexaad, gabadhu wuxuu jecel yahay ninku inuu ka helo gabadh yani xanaan. Gabadha la rabay in loo naxariisto, xanaan la dareensiiyo oo hadal wanaagsan. Marka uu ninku iminka oo kale banaanka dhib kusoo maro shaqada, waa ninku markuu banaanka ku maqan yahay wuxuu sameynayaa daal fara badan, isagoo nasan buu shaqadan qaban, tan kale qaban, tan kale qaban, guriga hadduu imaado waxyaalo badan buu qaban, isagoo saasay u dheer tahay ehelkiisii, maad aragtay asxaabtiisii iyo jawigii banaanka o dhan intuu soo qaatay, isagoo is soo adkeeyey, wuxuu jecel yahay inuu dareemo in loo maad aragtay loo dhibriyo oo xanaan la dareensiiyo. Waayo ninka hooyadii ayaa waxaan soo dareensiisay inuu naxariisato, inay niyadda u dejiso. Guriguu soo galayaa hooyadii, markaasaa dhibtii oo dhan ee banaanka kusoo maray hooyadii waa ka nasinaysaa, waryaa seexo, cuntee, soo jeedka iska daa, isagoo weyn xataa. Waxa weeye naftaada hagaaji, maanta maxaa kaa khaldan iyo waran, maxaa kugu cusub, wejigaagu ma fiicna. Kadib markuu u sheegana hooyadu way la talinaysaa, haddaan talo ku siiyo naaco iska daa, maalmahan saad u socoto ma fiicna, ka joog. Saasoo kale wuxuu jecel yahay ninka in la dareensiiyo, maadaama uu xogaha jawi dalacnimo kusoo yari jiray. Gabdhaha badanna intaa ma siiyaan oo waxay ku jiraan difaac, ani maxaa iga galay ah, taasina maaha sida saxda. Midda afraad, ninku wuxuu jecel yahay inuu gabadha ka arko kalsooni nafteeda, weliba 100%. Markaan kuleeyahay kalsooni nafteeda, waxa weeye gabdhaha qaar ba waxay jecel yihiin arrin kasta in lagala xaliyo. Hooyooyinka hore haddaad eegto, arrin kasta oo la soo darisa waxay sameynaysaa in iyadu bilowda xalka, ay raadiso, ay ka fikirto, ay xataa ayaama maad aragtay madaxay ku dhex wareego oo ninka isla markiiba loo sheegin. Maanta waxaad aragtaa isla markiiba gabadha waxa ku dhaca isku day mayso, hadda wax yaroo simple oo fudud ayay markiiba leedahay, bal arrinka igala xalay, ma raadinayso waxa weeyaan xalka. Taasi ninka waxay tusaysaa in aad naftaada ku kalsoonayn, kalsooni weliba tii la rabaya. Waayo gabadhu markay nafteeda ku kalsoon tahay, ninku si kasta ugu sheekeeyo sheekadii la wadaysaa, ra'yi bay ka dhiibanaysaa. Waxyaalaha qaar markuu soo bandhigo waxay leedahay waxyaalaha waan ogahay oo dee noloshay ka mid tahay. Taasi sidoo kale marka ninku wuxuu dareemayaa gabadha inay nafteeda ku kalsoon tahay. Marka inay gabadhu nafteeda ku kalsoonaato waa muhiim. Ninkuna aad iyo aad buu u jecel yahay, xataa markuu hadhow ka sheekeynaya gadaal wuxuu leeyahay gabadh nafteeda ku kalsoon 100%, oo xataa haddaan israado maanta waan ku goynayaa ee iga tag odhanaysa, aniga niyo waan aqaanaa saan nafteeda u maarayn karo. Gabadhaas ayuu ninku jecel yahay uuna raadiyaa, badanaana ma helaan. Midda shanaad, ninka ragga ma jecla in maad aragtay haddaan ku idhaahdo dareenka la sameynayo beenta, ama waxa weeye in ninka la idhaahdo sawirkayga soo dhig meesha, heesta soo qaado, maad aragtay sidan dhe, markaan la hadlaysid, wax layska dalbanayo sidiisaba maad aragtay dareenka wax layska dalbada maaha, isagaa imaada. Laakiin waxaad arkaysaa gabdhaha qaar ayaa waxay sameynayaan, ninka waxay ku xijeynayaan saa kuu dareemo inaad jeceshahay waa inaad ficilada noocaas samaysaa. Taasina xataa markaan ku leeyahay gabadha hadday qurux badan tahay xataa kalsoonidii baa ka maqan number one.
Number two, ninka wuxuu dareemayaa in wax aanan weli naftiisa kasoo goyin aad leedahay samee, uu sameynay isagu ilaa intii maad aragtay karaankiisa, laakiin maalinkuu joojiyo waa maalinkaad calaacali doontid: wii fiicnaa, sidan buu yahaa, waxbuu ii samayn jiray, hadal fiican buu dhihi jiray, laakiin markii dambe ma helin, because adigaa ku qasbay. Waxa weeyaan dareenka samayska. Dareenkuna sidiisaba isagaa samaysma. Qofka mashaacirta iyo hadalka wanaagsan iyo futureka laga hadlaya iyo markaan reer yeelno sidan insha Allah in ubadkeena noqdaan kuwa diinta waxu tara, in futureka noocaasa. Markaasaa darteed ninka wuxuu jecel yahay inuu samaysmo isagoo dareenka naftiisa. Markuu wax agtaada ka dareemo ninku ama xaggaaga ka dareemo waxyaalahan soo sheego oo dhan, waxaad arkaysaa ninkii oo kugu xidhmaya, ku jeclaanaya, aduna wax ka dalban samaynaya. Bal waxaad arki doontaa waxyaalo kaa yaabiya oo cid kale samayn inuu samayn doono. Bal iska daaya haddaad guur galaysaana guur wanaagsan isagoo weliba kugu faraxsan. Marka iska daaya waxa weeyaan dareenka beenta, dareen camaliya la sameeyaa oo ah ficilka markaad ku samaysaan dareenka oo hadal hayn iyo meelaha soo muuji iyo aslan inaad meelaha soo dhigtid iyo inuu isagu meelaha kusoo dhigay iyo ma garan karo ciddan kale layska dhaadhicinayo, laakiin labadiina ayaa isku filan. Midda lixaad, ninku wuxuu jecel yahay gabadh aqbashaa cuyuubta ama ceebaha ay dhankaaga ka aragto maca zaman, yani waqtigu sidii uu socdo waxay ka arkaysaa waxyaalo yar oo ceeba oo aad leedahay. Gabadha aqbalaysa odhanaysa niyo inta yarna waa ceeb, laakiin waxay isku dayaysaa inay kaa bedisho. Waan arkay, laakiin way kaa bedelaysaa. Dadka qaarna ceebtaada markay usoo banaanka u timaado waaba kugu nacayaan, waa kaa tegayaan. Ninkuna wuxuu dareemaa inaanu helin gabadhii uu qalmaysay ama uu raadinayay. Sidoo kale waxaad ogaataa ninku wuxuu raadinayaa dhabta hooyadii markuu kasoo baxay uu kusoo koray halkaa, inuu dhab kale oo wixii hooyadu ka helayay oo ah naxariis iyo hadal wanaagsan iyo hadal adag iyo maad aragtay in la taliyo iyo in maad aragtay la garab istaagayo iyo cunto wanaagsan iyo waxyaalaha noocaas ee kala duwan iyo qalbiga inuu ka dareemo. Sidoo kale yani ninku markuu banaanka baxayo saaxiibkii waxyaalo badan buu soo sheegaya, uu soo nafisayaa. Gabadha sidoo kale markaa xaafadiina joogtid saad walaasha ula dhaqantid iyo gabadh saaxiibada ayaa runtaad u sheegtaa, cuyuubaheygaad aqbashaa, wixii ceeb leedahay inaad asturtaa isku daydaa. Maxaa diiday markaa xiriirka markaad bilaabaysaan ilaa guurkii inaad cuyuubaha isku qarisaan oo aad waxa weeyaan isku daydaan inaad asturto, isku dayda inaad ka bedisho, isku dayda inaad xataa qofka adoona ka nixinin si yaroo kale ugu dhigayo. Marka ninku aad iyo aad buu u jecel yahay waxyaalahan hadda soo sheegayba. Xataa gabadha lafteeda waa waxyaala ay aad u jeceshahay inay ninka ka hesho. Marka adigu waxyaalahan ka dhex guro madrasadan. Midda ugu dambeysa laba un kala qaadaya, waa gabadh waaqic iyo waaqica la socota, waa war nolosha siday tahay, maad aragtay xaalku siduu yahay. Mar kaste oo maanta nolosha haddii marka gabadhaad qabto oo kale, haddii maad aragtay kharashkii guriga isbedelay oo banaankii qaali noqotay, way kula socotaa. Haddii maad aragtay duruuf kale ay ku soo qabsatay oo ay dhankaaga ah, way dareemaysaa. Waxay isku dayaysaa in xataa iyaduna ku weydiin ay ku ilowsiiso. Gabadha waaqiciga aanan iska kankeenin waxyaalaha badan waa loo baahanya mararka qaar inay gabadh waxyaalaha qaar iska kankeento. Taas waan ka hadli doonaa, waa mawduuc kale oo ka baxsan kan. Laakiin kan waxaa la doonayaa gabadha waa in ay waaqici tahay, waaqiciga nooshahay, daraasadeeda, shaqadeeda markay kula hadlayso xataa hadalla aysan sameyneyn, sideeda iskaga hadlayso. Ninku aad iyo aad buu jecel yahay. Marka aad ogaatid waxyaalaha uu qofkan kale jecel yahay, adigana wixii maad aragtay lagaa rabay inaad samayso, inaad ka leexato waa qalad. Qofkan saad u jeceshahay inaad waxan aad ka hesho, adiguna samee si aad hadhow tole aad isku heshaan qof fiican. Waxaad ogaataa waaqici markaan ku leeyahay, waxay og tahay gabadhan inaanu jirin qof dhammaystiran. Marka waaqica marba siduu u wareegayo ayay gabadhu waxa weeye hadday kula wadwado ay dhankan iyo dhankan, waxaad arkaysaa ninka wuxuu arkayaa inuu guriga u dhex fadhiyo buug dhan iyo kitaab dhan inuu meesha u dhex fadhiyo. Runtiina iyada kama garab kici doono, ruuxaasna aad aad buu jeclaanayaa. Waxaan hubaa ninka gabadha noocaas ama sifaadka haddii laga helo, ninka helana weligii gabadhaas kama garab tago, bal iska daaye ninka noocaasa rag badani gaari maayaan. Ugu dambeyn, waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha waxa weeye maanta xaaladaad ku sugan tahay adiga aqaana xaaladaada inaad wax ka bedisho oo sanadkii hore halkaa taagnayd, xagga maad aragtay maskaxdaada, xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga waxa weeye diintaada, xagga cibaadadaada. Haddaad single ahayd inaad ka baxdo waxyaalahan kugula talinayo haddaad karaysid, naftaadana hormari. Qof kastoo aabbihi hooyo noqonaya waxaa laga rabaa in uu sii barto ani maxaa laga baahan yahay, xuquuqdeedu waa maxay, xaqayguna waa maxay. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga xaqaygun haddii laysiin waayo wax socon maayaan. No.
Waxaad ogaataa markaad xaqaaga ogaatid in qofkan uula samayn karin xaqaaga. Sidoo kale isaguna xaqaaga ma wala dhammaystiri karo, laakiin waxaa la doonayaa in xuquuqda qof kasta horta marka hore ogaado: waxan waa xaqaygii iyo waxa weyaan tanna waa xaqaygii, laakiin wixii aan nusqaamiyo waan isku daya inaan buuxiyo, hagaajiyo. Ogowna wixii xaq laiskugu leeyahay inaad gaabiso waa waxaa ka dhalan doontaa ciqaab xagga Ilaahay iyo xagga waxa weeyaan ummadaba. Fa markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada hadda halkan soo gaadhay. Share garee, walaalaha gaarsii channelkan, waxa weeyaan kusoo dhawaada, asxaabtaadana u dir. Haddaad wax ka faa'iiday iyo haddaad wax kusoo darasaba, fikrad hoosta noogu soo qor. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.